War degdeg oo in yar ka hor soo dhacay. Maalmo badan, Khamiistii baa la sugayay jawaabta Iiraan, lama helin. Jimcihii baa haddana la sugayay, lama helin. Shalay oo Sabti ahayd lama helin. Ugu dambayn maanta oo Axada gelinkii dambe, in yar ka hor xilligan barnaamijkan duubayo, ayay Iiraan soo jawaabtay. Hadda la soco, maalmo dhan bay Maraykanku odhanayeen annagu diyaar baana, Iiraan keliya wax yarana. Iiraan jawaab kooban oo yaab leh ayay bixisay. Waxaa la xasuustaa afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, oo hore loo weydiiyey xilliga ay jawaabi doonaan, waxa uu yidhi: "Waxaynu qaadanaynaa waqtigeenna, will study, qiimeyn baan ku samaynaynaa. Annaga heebaa waqti qabtay iyo deadline baa waa deg deg iyo waa la daahay iyo waxba nagama gelin," buu yidhi. Nuxurka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee Fox News iyo Aljazeera iyo warbaahinta kale ay tabinayaan waxaa ka mid ah in Iiraan ay diiradda ku saartay jawaabteeda laba dhinac. Dhinac waxa uu yahay furitaanka Hormus, in Hormus la furo, nuclear oo dhan Iiraan xagga iska dhigtay iyo ballistic missiles, wixii dagaalku uu ku bilowdo dhan xagga haynoo taal. Ta labaadna joojinta dagaalka, in dagaalka la joojiyo, Hormuus la furo. Labada aan ka wada hadalno: sidee Hormuus loo furaa? Sidee dagaalka loo joojiya? Waxa ugu dambeeya laga wada hadlaya baa layidhi waxay noqon doontaa nuclearka Iiraan. Tani mar kale waa dharbaaxo kale oo ku dhacday Maraykanka. Sidoo kale waa fariin Iiraan ay dirayso oo ah in Iiraan ay wax ku saabsan cabsi iyo walwal, gantaal, drone iyo duqeyn Maraykan iyo Israa'iil iyo waxaasoo dhan xagga iska dhig. Weji walba ay ku yimaadaan Israa'iil iyo Maraykanka inay qaabilaysa maanta caddaysa. Bal ila daawo Aljaziira oo sheegtay in weli wax saxa aan laga hayn Iiraan, laakiin ay soo jawaabtay.
Some breaking news to share with you now. I'm reading it for the first time. The Islamic Republic of Iran's response to the latest U.S. proposed text to end the war was sent to the Pakistani mediator today. That is according to Iranian state media. The foreign ministry spokesman had previously announced several times that Iran's views and considerations regarding the U.S. proposals would be sent after completing the studies and final conclusions. According to the proposed plan, at this stage at least, the negotiations will focus on ending the war in the region. Obviously, as we get more on this, as we get correspondence up on this, we will certainly have more for you on what this may contain and the implications for this entire region.
Taasi waxay ahayd Aljaziira oo soo koobtay jawaabtii laga sugayay wakhtiga dheer Iiraan oo Maraykanka iyo Israel iyo Bakistan iyo dowladihii dhexdhexaadayaasha dhammaan ay filayeen oo la helay. Waxayna Iiraan xoogga ku saaraysaa joojinta dagaalka in laga wada hadla iyo furitaanka Hormuus.